Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 23-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 6da bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Trump uu dalbaday furayaasha sirta ah ee hubka nucleerka iyadoo ay taagan tahay xiisadda Iiraan? Waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo la xiriirta taliyaha taliyaasha ciidamada Maraykanka oo arrintaasi si adag ugu hor yimid, islamarkaasna dood adag ay dhex martay isaga iyo madaxweynaha. Ciidamada Maraykanka oo shaaciyey in ay xeebaha Eshiya ku qabteen maraakiib Iiraan ay leedahay. Saaka barnaamijka waxaan idinkugu haynaa war ka duwan wararkii Gaza aynu ka soo tebinaynay ee dagaalka. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan doorasho laga qabanayo deegaankaasi oo dagaalla ay ka socdeen in ka badan 2 sano. Weriyaal dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerar Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan. Laamaha ammaanka Israa'iil oo dacwad ku soo oogay laba xubnood oo ka mid ah ciidankooda oo lagu eedeeyey in ay xog sirdoon u gudbinayeen Iiraan xilli labada dhinac dagaal ay ku jiraan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Warka aan idiin haynaa wuxuu ka duwan yahay warkii aynu ka tabinaynay Gaza in ka badan 2 sano ee burburka dagaalka, madaafiicda, qaxa, barakaca, gaajada, cudurka, cabsida iyo welwelka. Laakiin iminka waxaynu ka hadlaynaa doorasho ka dhacaysa Marayka Gaza. Arrintan waxay ka duwan tahay waxa iminka ay ku sugan yihiin dadka reer Gaza, inkastoo duruufo adag weli ay ka jiraan oo mararka qaarkood Israa'iil weerare ay ka geysanayso, haddana tani waxay ka turjumaysaa adkaysiga dadka Falastiiniyiinta ay ku soo jireen muddo aad u dheer. Aynu eegno warbixintan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxaysa. Magaalada Deerabalax oo ku taalla bartamaha Gaza ayaa lagu qaban doonaa doorashooyinkii ugu horreeyey ee deegaan ee halkaasi ka dhaca ku dhowaad 20 sano, iyadoo codbixinta la filayo in ay bilaabato Sabtida. Waxaana ay hareer socotaa ama qayb ka tahay doorashooyinka golaha deegaanka oo ka dhacaya Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiin. Wareegto uu soo saaray madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa magaalada Daarabalax u astaysay in ay noqoto goobta keliya ee codbixinta Gaza ay ka dhaxayso, isagoo sabab uga dhigay in ay ka yar tahay marka loo eego inta kale burburka soo gaaray Marayka Gaza ee dagaalka uu sababay, islamarkaasna ay ka kaabayaal wanaagsan tahay meelaha kale ee Gaza. Gaza waa markii ugu horreysay ee doorashooyin deegaan lagu qabto tan iyo sanadkii 2005-tii, markaasi oo Xamaas ay ku guulaysatay aqlabiyad ballaaran. Sanad kadib waxay kaloo ku guulaysatay doorashooyinkii baarlamaanka, halka 2007-dii ay si buuxda gacanta ugu dhigtay Gaza kadib isku dhacyo ay la gashay ururka Fatax. Intii u dhaxaysay 2005 ilaa iyo 2023, Xamaas ayaa magacaabaysay xubnaha golayaasha deegaanka ee Marinka Gaza. Doorashadan waxay imaanaysaa kadib dagaal 2 sano socday oo wax badan ka bedelay xaaladda Gaza, isla markaasna keenay caqabado siyaasadeed iyo weliba howlgal. Yaa codayn kara? Guddiga doorashooyinka dhexe ayaa waxay ku dhawaaqeen in qiyaastii 70,449 qof ay u diiwaangashan yihiin in ay codeeyaan, kuwaasi oo ka codeynaya 12 xarumood. Qaar ka mid a goobahaasi waa meelo furan oo teendhooyin laga sameeyey, halka iskuulladu weli ay hoy u yihiin dadka barakacayaasha ah. Dad badan oo barakacayaal ah oo hadda ku nool magaalada Daarabalax laguma darin tirada codbixinta, maadaama codbixintan ay u furan tahay oo keliya dadka asal ahaan deegaanka ka soo jeeda. Guddigu wuxuu ogolaaday 292 kormeere oo ka socda 10 urur iyo 45 saxafi, halka 675 shaqaalaha ay maamulayaan habka codbixinta. Codbixintu waa liis xiran.
Iyadoo codbixiyuhu uu dooranayo hal liis kana dooranaya shan musharax. Golaha deegaanka wuxuu ka koobnaan doonaa 15 xubnood. Ugu yaraan afar kursi ayaa haweenka loo qoondeeyey. Yaa sugaya ammaanka? Jamiil Al Khaalidi, agaasimaha gobolka ee guddiga doorashooyinka dhexe ee Gaza, ayaa sheegay in booliiska rayidka ee Falastiin oo hoostaga ururka Xamaas ay maamuli doonaan habsamiyo socodka doorashada. Wuxuu intaasi ku daray in saraakiishu ay ka fogaan doonaan xarumaha codbixinta sababa la xiriira khataro weerar oo ka imaan kara Israa'iil. Waxay ka howlgeli doonaan iyagoo aan hub wadan meel ku dhow goobaha codka laga bixinayo, waxayna imaanayaan goobta ama ay soo faragelin doonaan keliya marka loo baahdo, kadibna waxay dib ugu laaban doonaan meelaha ay bannaanka ka joogaan goobaha codbixinta. Sidoo kale waxaa la tixgeliyey in ama laga fekeray in shirkad amni oo gaar loo leeyahay ay qabato hawshan, laakiin booliiska rayidka ee Gaza ayaa ku adkaystay inay mas-uuliyadda iyagu qaadanayaan. Waxaana lagu soo warramayaa markaasi kadib in sidaasi lagu heshiiyey. Afar liis ayaa tartamaya. Ololahani wuxuu inta badan ka muuqdaa dhanka internetka. Musharaxiinta waxaa laga rabay in ay sameeyaan ballanqaad ay ku aqbalayaan barnaamijka ururka xoreynta Falastiin ee PLO. Qaar ka mid ah tartamayaashu horey waxay xiriir ula lahaayeen ururada Xamaas iyo Fatax, laakiin iminka waxay u tartamayaan si madax bannaan. Way arrinta marka waxa yar aynu sharaxno, maxay tahay sababta Xamaas dadka tartamaya aysan ugu jirin? Qodob muhiim ah ku jira halkaas. Si aad ugu tartanto doorashadan golaha deegaanka, waxaad saxiixaysaa dastuurka iyo xeerarka ururka Falastiiniyiinta ee PLO ee uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas. Laakiin dastuurka ururkaas waxaa ku xusan ururku inuu aqoonsan yahay jiritaanka Israa'iil, laakiin Xamaas dastuurkeeda waxaa ku qoran inaysan jirin waxa la yidhahda Israa'iil. Marka waxay yidhahdeen, anaga doorashada ka qayb qaadan mayno. Laakiin dadkii horey uga tirsanaa ururka Xamaas dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxaa la yidhi si madax bannaan u tartama, annaga hana sheeganina, waayo waxay ka hor imaanaysaa mabda'a u yaal ururka Xamaas ayay arrintani ka hor imaanaysaa. Tan kale, Xamaas waxay u ogolaatay arrintan maamulka Falastiiniyiinta inay gacanta ku hayaan Marinka Gaza. Waa tan la dhisaya waxa loogu yeero golaha nabadda, waa tan la doonaya in la maamulo. Mar waxaa la yidhi waxaa loo dhiibayaa Marinka Gaza ra'iisul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair, laakiin Falastiiniinta arrintaas way diideen. Waxay yidhahdeen waxba isma dhaamaan ra'iisul wasaarihii hore ee Britain haddii damca in loo dhiibo Marinka Gaza iyo Israa'iil, annaga ismaamulina ayay taagan yihiin. Inkastoo Marinka Gaza kala bar weli Israa'iil gacanta ay ku hayso, laakiin haddana arrintan waxay ka macno tahay mustaqbalka in la mideeyo Daanta Galbeed ee la haysto iyo Marinka Gaza, bacdamaa laba deegaan oo kala duwan ay yihiin. Laakiin haddii doorashadu ay ka dhacdo in markaasi la mideeyo. Dadka marka Falastiiniinta waxay isticmaalayaan xeelado kala duwan oo ay weligoodba kusoo jireen, intaasna kusoo gaareen. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo ururka Xisbullah in habeennimadii xalay ay sheegteen in ay weerareen ciidamo Israa'iiliina iyo sidoo kale in markaa ay beegsadeen diyaarado daroon ah oo Israa'iil ay leedahay. Dagaalamayaasha ururka Xisbullah ayaa sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxay sheegeen inay soo rideen afar diyaaradood oo ah kuwa sirdoonka ama sahanka oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo dulmarayay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada Mansuuri. Waxaana la sheegay diyaaradahaasi afartiiba dhulka in lasoo dhigay. Isla wararkaasi, wakaaladda wararka qaranka ee waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo LNN ayaa xaqiijisay in lagu dilay weriye Amal Khaliil weerar Israa'iil ay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay kaloo xaqiijisay in weerarkaasi ay ku dhaawacantay Saynab Faraj oo iyana ahayd weriye la socday weriyaha la dilay Amal Khaliil. Waxaa lagu soo warramayaa in la beegsaday guri ay gabaad ka dhiganayeen saxafiyiintan kadib markii ay ka gabanayeen weerar hore oo Israa'iil gelikii dambe ee shalay ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Wasaaraddu waxay soo xigatay bayaan ka soo baxay ururka saxafiyiinta Lubnaan, waxaana lagu sheegay in Amal Khaliil ay nafteeda iyo dhiiggeeda u hortay arrin ay aaminsanayd. Ururka ayaa intaasi ku daray in weerarkan uu qayb ka yahay olole Israa'iil ay si olakac ah ugu beegsanayso weriyaasha iyo shaqaalaha warbaahinta. Israa'iil waxay beenisay inay beegsatay saxafiyiin, waa si hadalkaa ay u dhigtay. Warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa sheeko cajiiba oo warbaahinta, baraha bulshada, goobaha siyaasadda lagu gorfeeyo iyo militariga ka taagan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay wuxuu dalbaday furayaasha sirta. Waxaa laleeyahay Trump waa asagii lahaa Iiraan xadaaradeedaan burburin doonaa oo casri jaahiliga baan ku celin doonaa, ma nuclear buu doonaya inuu isticmaalo? Xagga Maraykanka aynu haatan ku bilaabaynaaye, waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku ay ka dalbanayaan Iiraan inay soo wareejiso uraniumka ay tayaysay. Arrintan Iiraaniyiintu si adag ayay uga soo horjeedaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan haddii aynu jalleecno, Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan looga baahan yahay in ay ku soo wareejiso uraniumka la tayeeyey Maraykanka. Telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay Aqalka Cad warka ku aadan in Iiraan Maraykanku ka dalbaday inay ku soo wareejiso uraniumka la tayeeyey, iyadoo sidoo kale la sheegay in ay jirto xabajoojin, laakiin weli cadaadiska uu ku kordhayo Iiraan. Isla wararkan, ciidamada Maraykanka ayaa shaaciyey in ay qabteen saddex markab oo ah kuwa booyadaha ee shidaalka qaada oo laga leeyahay Iiraan, kuwaasi oo marayay biyaha Asia. Waxaana la sheegay in loo weeciyey jiho kale, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay ilo dhinaca ammaanka ah iyo hagidda maraakiibta. Xagga Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in laba askari oo ka tirsan ciidamada cirka lagu soo oogi doono dacwad la xiriirta inay u basaasayeen Iiraan iyo gudbinta xog xasaasi ah oo ku saabsan diyuuradaha dagaalka ee F-15. Labadan askari ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ururinayeen xog ku saabsan taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Bag. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa sheeko weyn oo soo baxday. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu dalbaday furaha sirta ee nuclearka. Waa la isweydiiyey, ninkan muxuu ka doonayaa furaha sirta? Ma nuclear buu isticmaali doonaa? Adduunka hal mar baa la isticmaalay hub nucleara, Maraykan baana isticmaalay, isagaan ugu dambeeyey. Cabsi warka waxaa jirtay hadallada ka soo yeeraya Donald Trump ee la xiriira Iiraan waxaan ku celin doonaa xilligii dabka la shidan jiray, ilbaxnimadeeda burburinaya, markuu leeyahay inuu nuclear isticmaali doono. Ilayn wax kale u hara ma jirto Maraykanka, sida khubarada ay sheegayso. Wuxuu isticmaalay diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga B-2, B-52, gantaalada maraakiibta laga rido ee loo yaqaano Tomahawk, diyaaradaha kale ee casriga ah F-35, F-22, F-18, F-16, F-15. Hadda marka nin horey uga tirsanaan jiray CIA da wuxuu leeyahay warkaas ayaa dhacay, kadibna waa loo diiday Trump. Maalmo ka hor waxaan idin soo gudbinay warbixin sheegaysa markii lasoo badbaadinayey duuliyaasha Maraykanka oo diyaaradooda ay ku dhacday Iiraan, qolka la yidhaa qolka xaaladaha degdega ah Trump in laga saaray oo la yidhi adiga hawshan madaxweyne kaama wadi karne, albaabka ka baxa. Qolkaa la fariisiyey. Marka haddaba aynu eegno sheekadan oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Waa hagaag. Larry Johnson oo ah falanqeeyo hore uga tirsanaan jiray laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ayaa sheegay intii lagu jiray kulan Sabtidii ka dhacay Aqalka Cad ama Pentagonka, madaxweyne Trump uu isku dayey inuu helo ama uu adeegsado furaha sirta ah ee hubka nuclearka, iyadoo ay jirto xaaladda iska horimaad ee Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin Taliyaha taliyaasha guud ee ciidanka Maraykanka, General Dan King, ayaa soo farageliyey oo diiday, isagoo ku sababeeyey arrinkaasi awooddiisa military. Johnson wuxuu xusay in dood adag ay dhex martay Trump iyo generaalka, isagoo ku sheegay arrinkaasi dhibaato aada culus oo ka jirta maaraynta qalalaasaha Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in dhaqanka madaxweynuhu uu walaac ku abuuray saraakiisha xarumaha militariga ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan waxaa si cad u beeninaya saraakiisha rasmiga ah, iyadoo Aqalka Cadna uu sheegay in eedeymaha la xiriira iskudayga isticmaalka furaha sirta ee nuclearka ay yihiin wararkaasi kuwa aan sax ahayn, islamarkaasna hadallada Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance ee ku saabsan in la haysto ama Maraykanku ay leeyihiin dhammaan ikhtiyaaraadka dagaalka, haddana aysan ku jirin wax tixraac ah oo ku saabsan isticmaalka hubka nuclearka. Warbixinno ka soo baxay warbaahinta Maraykanka oo ay ka mid tahay shabakadda Newsweek ayaa waxaa lagu tilmaamay inaysan jirin xaqiijin madaxa bannaan oo ku saabsan wararkan uu faafiyey Johnson, iyadoo la xusay in isha sheekadu ay ku kooban tahay hal qof oo warkan sheegay oo ah Johnson, iyadoo aanay jirin, baa la yidhi, wax xog ah oo saxaafadda loo dusiyey ama ila rasmi ah oo dhanka Pentagonka ama maamulka madaxweyne Trump ka soo yeeray oo arrintan la xiriira. Kormeerayaal iyo siyaasiyiin ay ku jiraan qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay muujiyeen shaki ku saabsan sheekadan, iyagoo ku doodaya inay ka maqan tahay caddayn ku filan, gaar ahaan iyadoo aanay jirin wax tilmaam ah oo muujinaya ikhtiyaarka nuclearka oo lasoo hadal qaaday intii lagu jiray kulamada amniga ee ku saabsan Iiraan. Eedeymahan ayaa ku soo beegmay warbixinno kale oo sheegaya in Trump sidoo kale laga hor istaagay in uu galo qolka howlgalka muddo saacadaha intii lagu jiray markii lasoo badbaadinayay duuliyaasha Maraykanka ee diyaaradoodii ay ku soo dhacday Iiraan, halkaas oo taliyaasha militarigu ay door bideen inay ka fogeeyaan Trump qolka xaaladda degdega ah sababo la xiriira shacuurtiisa iyo saamaynta ay ku yeelan karto habsami u socodka shaqada, halkii si buuxda uu uga warheli lahaa horumarka arrinkaasi muhiimka ah. Sheekada waxay leeyahay waa ko ama la doonaya cagta in la saaro ama wax ka jiraan. Taliyaha taliyaasha ciidamada waa diidi karaa warkaas oo dhihi karaa, "Madaxweyne, waxba kama jira arrintaasi, cagaha dhul ka dhig." Trump marka waxaa la isleeyahay, ma fududaan kartaa inuu furayaasha sirta nuclearka uu helo ama uu isticmaalo? Maxayse adduunyada ku dambayn kartaa? Dabcan Maraykanku wuxuu haystaa laba qaab oo nuclear, sida khubarada ay sheegayso. Mid waa hubka wax gumaada ee nuclearka ee istaraatiijiga ah. Kaas haddii la isticmaalo dhibaato weyn ayuu geysanayaa, waayo waddankan Iiraan waa waddan weyn oo haddana xuduudala leh waddamo fara badan: Turkiga, Ciraaq, Kuwait, Turkmenistan, Afghanistan ilaa iyo Pakistan ayuu xuduud la leeyahay. Dhankan baddana, gacanka Beershiyana, waddamada Khaliijka uu saaran yahay: Baxrayn, Sacuudigii, Qatar, Imaaraadka ilaa iyo Cumaan. Haddii marka lagu rido nuclear, maxaa ka dhalan kara arrintaas? Waxaa leeyahay arrintaas halisteeda ayay leedahay. 1 milyan oo qof ayaa geeriyoon kara. Waxaa kaloo khubarada ay sheegaysaa suurtagal inay tahay Maraykanku inuu isticmaali karo nuclearka farsamaysan, kaasi oo ka waxyeelo yar kan istaraatiijiga, walow mar kastaba nuclear halis uu yahay, laakiin haddana arrintaas waxay muujinaysaa halisteeda. Waa halkii Soomaalida ka tiri, "Fulay wax ka dhagaxyo badan." Maraykanka wax allaalay wixii awood uu haystay wuu isticmaalay aan ka ahayn nuclear. Haddiiba arrintan lasoo hadal qaaday, waxay muujinaysaa, bay leedahay khubaradu, Iiraan aan laga guulaysan oo aan la jebin ama waxyeelo aan loo geysan. Waa halkii sidoo kale Soomaalida ka tiri, "Ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa." Marka Trump marka ma carooday oo miyuu xanaaqay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sheekadan way sii socon doontaa, wixii kusoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.